بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الأذكار بعد الصلاة. Baabul adkaari, adkaarta baabkeedii weeye, bacda salaati, salaada dabadeed ahaato. Adkaartii salaada dhexdeeda dee waynu ka soo baxno, uu inoo soo dhammeeyey oo muddaaban ku soo jirnay. Haddaba salaada laga baxo, marka laga baxo adkaartii dee maasuurka ahayd weeye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xaggiisa laynooga soo naqliyey, ee markaa mustaxabkana ahayd ama ay sunno ahayd in lala yimaado salaada marka lagaba baxo, bal taas buu baabkeedii yahay. Marka imaamku wuxuu yihi raxmatullaahi calayhi: ajmaca alculamaau cala istixbaabi dikri bacda asalaa. Ajmaca waxay ku ijmaaceen alculamaau, culimmadu waxay kuba ijmaaceen, cala istixbaabi dikri, dikriga sunanimadkiisa, bacda salaati, salaada dabadeed ahaaday, oo marka salaada la dhammaysto dikrigan lalaba yimaadeen laba nimaadno, qaybo ka mid aan la nimaadno, inuu horta uu mustaxab yahay, waajib ma aha ee laakiin inuu sunno yahay, oo ruuxiina dee ajri badan buu leeyahay ee ay tahay inaanu kaba degdegin uu intaa laba yimaado ama qeyb laba yimaado. Taas bay culimmadu kuba ijmaaceen. Wa jaa-at fiihi, waxaa ku timina, ay fi dikri bacda asalaa, axaadiisu kahiiratun, axaadiis badan oo saxiixatun saxiixa, fii anwaacin minhu, waa qaybo isaga kaba midoo mutacadidatin tirowday, oo macnaa waxa weye nooca keliya una waa anwaac nooca minhu, ay min adikri bacda asalaat oo mutacadida ah ayay axaadiida saxiixa kuba timid. Dee kuwa aan saxiixayna waa jiraan oo adkaartaa kuba yimi oo aan barhkood arki doonaba. Fanadkuru, markaa waxaan sheegaynaa, adraafan, waa jawaanib, minha ahamiya, kuwa ugu mudan ka mid ah. Macnaa ma dhammaynayno adkaartii, xataa adkaar saxiixa oonu dee imaamku soo dhigan baaba jirta, ee adkaartii ma dhammaynayne, laakiin waa jawaanib iyo darafyo kuwa ugu mudan kaba mida ayaan halkan kuba sheegaynaa. Wuxuu uhi imaamku raxmatullaahi calayhi: rawaynaa fi kitaabi Tirmidiyi can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala. Abu Umaamata Albaahili waa Suday ibnu Cajlaan saxaabigaas magaciisu ahaa, oo ahaa saxaabadii rasuulka Ilaahay dadkii Shaam kuba dhintay kuwa iyo qolooyinkii uguba dambeeyeyna ahaa, ayaa qaala wuxuu yihi: qiila, waxaa lagu yidhi, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa lagu yidhi: ayu ducaa'i asmacu, ducadan la ducaysanayo iyo baryadan Rabbi la baryayo keebaa ugu aqbal badan, ugu ijaabo dhow ama ugu aqbal badan, taas baa lagu yidhi. Qaala, markaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: jawfu leyli alaakhiru, habeenka gelinkiisa dambe, waa habeenka dhexdiisa qeybta dambe habeenkii, waqtigaa nusuulka Ilaahayna subxaana wa tacaala uu xasilayo, taas baa ugu aqbal xagga marka leega aqbal duca la aqbalaya mawaadinta ijaabada, waa kuwa ugu meelaha ugu mudan, ugu ahamsan, ugu aqbal dhowi, taasuu kaba mid tahay. Intaa iyada dikri bacda salaad inooguma sugno ducada halkaase, laakiin waa tan qeybta dambe xadiidko: wa duburu salawaati almaktuubaati, iyo salaadahan faradkaa dabadood, oo salaadaha meel muwaadintii ijaabada waxaa kaba mida iyo ducada muwaadinteedii salaadahan faradkaa dabadood baa kaba mida. Markaa duburku dee waa shayga aakhirkiisa ayaaba laydhaa, intaan laga bixin salaada aakhirkeedee weli aan laga bixinna wixii la odhanayay ducooyinkii noo soo arooriyay, isticaadaadkii horeynu u soo maray. Halkan wuxuu u keenay waa salaada marka laga baxa dabadeed buu tan ayuu uba keenay. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan. Tirmidi wuxuu yihi waa xadiid xasana, oo bal waxa weeyaan Tirmidi ayaa saa isagu xadiidka kuba tegay oo taxsiiniyey weeye. Bal kolle xadiidkan kalaam waa ku sugan yahay xagga sanadkiisa.
Mid weeyaane Abu Umaama ninka kaba warinayo Ibnu Saabit laba yidhaahay kutubta kuba sugan, waxaaba ay culimmadu yidhaahaan wax kamuu maqlin oo inqidaacaas ayaaba jira. Waxyaalo kale ku cileeyeen Ibnu Jurayj oo isna sanadka kuba sugan oo can ku wariyey ama cancaneeyey, laakiin taas cillo maahoo dee isagoo kutubta qaarkood buu inooguba yimi isagoo samaac caddeeyo, halkaasi cillo maaha, xaafidaba soo qaado. Arrin kalena way jirtaa oo xadiidkan barhkood ay ku cileeyeen, waaba Xaafid Ibnu Xajar oo kale iyo oo ay yidhaaheen dadkii Abu Umaame xadiidka kaba warinayay oo dad tacaduday ahaa ama shan asxaabtiisii kaba mid ahaa, xadiidkan waxay kaba dhigeen inuu Abu Umaama ka warinayo saxaabiga Camr bnu Cabasa, Camr bnu Cabasa saxaabi kale uu kaba warinayo. Weliba qolooyinkaa tacaduday ee dee tiradaa gaadhayna qaybta ugu horreeyunbay ku gaabsadeen xadiidka ka dhigeen riwaayaddii Abu Umaama. Abu Umaama kaba warinaya Camr bnu Cabasa waa saxaabi kale. Xadiidkana ay qolooyinkaa tacaduday ay kuba wariyeen Abu Umaama markaa uu Camr bnu Cabase kaba warinayay qaybta shiqiga hore markaa xadiidka ayuu ducaay asmac qaala jawfu leyli alaakhiru, oo intan dambe iyaga riwaayadooda kumay sugnayn. Bal kalaamka jira Tirmidi waa taxsiiniyey, waxyaalo kale oo dee a'immada qaarkood ay yar tilmaameen oo xadiidkana ayaaba jira oo kuba sugan weeye, oo ah barhkood inay dee ku gaabsadeen uun qeybta hore Abu Umaamo kaba warinayo oo dad tacaduday ahaa. Riwaayadanna Ibnu Saabit ninkaa la yidhaaho iyo Abu Umaamo yar inqidaac dhexdooda jiro ama aanu kala go' jiro onu dee isagay ka maqlin wax. Bal xadiidka, laakiin Tirmidi waa inoo taxsiiniye. Wa rawaynaa fi saxiixay Albukhaariyi wa Muslimi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Waa labadii kitaab ee kutubta waxa weeyaan musanafaadkay dad alifeen uguba siyaar sarreeyey, waa Bukhaari iyo Muslim, ayaa Ibnu Cabbaas baa waxay sanadkooda kaga wariyeen qaala inuu yidhi: kuntu waxaana acrifu mid garta inqidaa'a salaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisa dhammaadkeediyo inuu ka baxay bitakbiiri. Dee waaba yaraa kolkol mala xaggii dambuu kuba tukanayey, hadduu dee meelaha ugu horreeyo kuba tukanayo waa taas aynu soo marray assalaam inuu kaba bixi jiray, asxaab kala duwan oo aan yarayn ay wariyeen taasba, taxliilka salaaduna tasliim yahay. Laakiin waxaan goran jiray salaaddii inay dhammaatay oo lagaba baxay, rasuulka Ilaahay kaba baxay bitakbiir, allahu akbar, allahu akbar oo la leeyahay. Wa fii riwaayati Muslimin, riwaaye Muslim, halkan kuntu ayaa beddelkeedun kunaa nacrifu inqida'a salaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaanu garan jirnay rasuulka Ilaahay salaadiisa dhammaadkeeda ay dhammaato uu salaaddii ka baxay takbiirta aan maqlaynay ayaanu annagu ku garan jirnay. Bal riwaayo kaleo xadiidku leeyahy, wa fii riwaayatin fii saxiixayhima, riwaayo labada Bukhaari iyo Muslimba kuba sugan, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rafca sawti, sawdkii oo la kor yeelo bidikri, dee hoos baan u dhignaa ruuxu isaga ismaqashiiyo sida nimankaan kuba camal fallo, sawdkii oo la kor yeelo dikriga lagu kor yeelo takbiirtaasi ka mid tahay, xiina waqtigu yansarifu ama marka ay gadoomaan annaasu dadku min almaktuubati salaada faradka ay kaba gadoomaan, kaana calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtiga rasuulka Ilaahay wax jiray buu ahaa oo waa lalaba iman jiray. Dee cahdigii rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa arrin uu kaba warhayo dee taqriirkiisiina ahaydba. Wa qaala Ibnu Cabbaasin: kuntu aclamu ida insarafuu, kana Bukhaariyo Muslimun baaba leh, waxaan ahaa mid ogaada oo ku ogaada idansarafuu markay ka baxaan salaada bidaalika takbiirta ama dikriga sare loo qaadayo idaa samictu markaan maqlo. Bal xadiidka dikri waa inoogu sugan yahay salaada dabadeed laba imanayay, dee takbiirtuna waa tan aan laba nimaadno. Laakiin Ibnu Cabaas xadiidkiisa waxaa inoogu sugan markuu maqlo dhawaaqa lagu dhawaaqayo sare loo qaadayo lala jahrayo dikriga ama takbiirtaas inuu salaaddii inay dhammaato laga baxayba uu garan jiray. Iyadoo kollay nusuus kala duwanna ay timid dee dikrigaas oo inoo soo socda haddii aan la yidhaaho.
Oo dee lalaba imanayay, laakiin aanu la socon jahri lalaba jahra aanu laba socon. Imaam Shaafici raximahullahu tacaala wuxuu kuba xambaariyey jahrigan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, sana Ibnu Cabaas inoo soo naqliyay adkaartii uu laba jahray ama dadku ay la jahrayeen caqiba salaad, calaa annahu kaana liajli tacliimi almu'tamiin, wey inay ahayd dadkii waa camaliyan si loogu baro dikriga halkaa jidaysan ee lalaba imanayo. Markaasaa sidaa imaamkaasi uu yidhaaho oo dee axaadiistii kala duwanayd ee dikriga ku timeenay jahri sifadaasi laba soconna waa umuurahay dee keenaysee. Markii ay dadkii barteen dee may noqon oo markaa baahi loo qabo in sare loo qaadaa may jirin oo uu sirayso. Taa macnaheedu yahay dee imaamkii haddii dad aan garanahaynba oo ama dee waxa weeyaan adigu aan waxaan macrifo u lahayna ay jiraan oo uu la jahro si ay uga bartaan ay u ogaadaan dikrigaasi inaanay ba'si ku sugnayna, markii dadku ay barteen dikriga asalkiisu israar yahay oo uu siraysa, oo saa Imaam Shaafici raximah llahu tacaala bal xadiidka uu kuba xambaaro. Wa rawaynaa fii saxiixi Muslimin can Thawbaana radia allahu canhu qaala, xadiidii saxiixayd buu horreysiiyey, soo horreysiiya, kuwo kale way u dambeeyaan. Thawbaan waa mowla rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ida insarafa min salaati, markuu salaadiisa ka baxo ee uu dhammeeyo weeye, salaada dhammeeyo weeyaan, istakfara halaatan, saddex goor buu astakfirullah odhanayay. Wa qaala, waxaanu odhanayay: Allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu tabaarakta daljalaali waalikraam. Bal waa xadiidku saxiixa Muslim buu inoogu sugan yahay, waana arrin aan ku camalfallo dadku qaaliban, oo saddex goor intuu istikfaar la yimaado ayuu odhanaya allaahuma anta asalaam. Dee waa kaa ismi asmaada Ilaahay ka mida bau yahay assalaam, waa kaa isagu naqaa'is dhammaanteed iyo waxay oo dhan kaba nasahan, xaggaagaanee badbaadada ay tahay oo adigaaba dee awliyadaadii badbaadinaya. Tabaarakta daljalaali waalikraam, taasuu odhan jiray. Qiila lil Awsaaciya, Awsaaci baa lagu yidhi, waa imaamkii Cabdiraxmaan, imaamkii Awsaaci weeye, imaamu ahli Shaam, dee imaam madhab lahaana waaba ahaa, laakiin madhabtiisa ay inqiraaday. Wa huwa axadu ruwaati alxadiidi, xadiidkan dadkii warinayay mid ka mida weeyaane. Waxaa lagu yidhi: kayfa alistikfaaru? Kolley waxaa ku yidhi nin isna ruwaaddii xadiidka kaba mid ah, Abulcabaas Waliid ibnu Muslim ayaa, Waliid ibnu Muslimka macruufka ahaa, ayaa ku yidhi istikfaartani istakfara ficilun baa laga cabiray, istikfaar buu la imanaya, siiqada iyo kayfiyada uu loola imanayaa istikfaartani siday tahay, kayfa alistikfaaru? Qaala wuxuu yidhi markaa Awsaaci: taquulu, waxaad odhanaysaa astakfiru llaha, astakfiru llaha, astakfiru llaha, taas baad odhan saddex goor, dabeedna allaahuma anta asalaam, marka dambena waxaa raacaya adkaartii kale kaba dambaynaysay. Balkaasna adkaartii bacda salaad buu inoogaba mid yahay, waana xadiidka inoo saxiixa Muslim inoogu sugan. Wa rawaynaa fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslimin, waxaa kaloonu kaba warinay Bukhaari iyo Muslim, adigu aanu ku warinay labadaas saxiix, can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu canhu, saxaabigaas Mugiiratu bni Shucba, Allah ka raalli ahaaday isagii asxaabtii rasuulka Ilaahay dhammaantoodbe, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa faraqa min asalaati, salaada markuu dhammeeyo, wasallama, eg salaaddii intuu ka faaruqay uu salaamo naqsaduu tasliimtii la yimaado, qaala wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Bal taas buu odhanayay. Kolley isagoo intan dambe aynu dee dikriga ictidaalka oo kale ay kuba soo aroortayna waa inoo horreysay. Tahliisha dabadeed buu allaahumma Ilaahayow, allaahumana waa ya allaahum bay la mid tahay, miimtan xagga dambe gashay baa beddelka ah, ciwadka ah ya-dii xarfunida ahayd, saa daraaddeed lama jamciyo.
Waxa weeyaan siiqadan aan hayna iyo xarfunidaayo yaa allaahuma lama idhaa, ashcaarta qaarkood waa lagu arkay, waana wax koobanba weeye. Washadda yaa allaahuma fii qariidi oo dee shicir ay kuba timi ee yaa allaahuma, waana dee duca uun oo ilaahayow ayay markaa macnaheedu tahay. Dee kolkol isticmaalaad kale oo la isticmaalo oo loo isticmaalo iyadoonay ducaba ahayne, ama ta'kiid aljawaabba looba isticmaalo ama istidraag loo isticmaalaa, isticmaal ahaana waa jirtaaye. Allahuma laa maanica lima acdayta, ilaahay oo cid hor joogsan kartaa maba jirto oo cid hor joogsanaysa lima acdayta wixii aad bixisay, axad khalqiga ka mida wixii aad siisay, hadday dadkoo dham iyo jin iyo insiyo cid kastaaba isugu tagtoy doonto inay ka hor joogsato, kama hor joogsan karta weeye. Laa maanica lima acdayta walaa mucdiya, wax ku bixiyaana maba jirto lima manacta, wixii adigu aada manciday. Ee waxa weeyaan shaksi aanad uba qorin eenad siin, cid siin karta hadday dad oo dhamm isu tagaan iyadna maba jirto. Walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu, ma anfacayo daljad xadiga, aljadu alxadu waalghinaa weeye, kii qaninimada u saaxiibka nasiibka fiican lahaa kaas ma anfacayo. Minka ay cindaka adiga agtaada aljaddu xadigiisaasin wax ma tarayo, dee iimaan iyo camal saalixa waxu tara, kaasaa waxu taraya. Ee xadigaa uu leeyahay, cadamadaa uu leeyahay, waxa uu leeyahay un agtaada mid anfacaysa maaha. Bal rasuulka ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu salaada ka baxo dikrigan tahliishan buu laba iman jiray. Ee waxaan filayaana inteena badan in aynu kuba camal fallo. Wa rawaynaa fii saxiixi Muslimi can Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhuma, axaadiidii saxiixayd buu horta sheekhu inoo horreysiiye, waa axaadiidta labada saxiix mid ka mida kuba sugane. Cabdillaahi bni Zubayrna waxaanu kaba warinay isagoo xadiidku saxiixa Muslim yahay, wuxuu rawaynaa u leeyahayna dee isnaadkiisu kitaabkaba kuba warinaya. Isnaadka uu Muslim ku wariyaana waa ka sharxiisan Muslim muqadimaadka uu leeyahay, intaan muqadimada Muslim la guda aanu bilaabin sharaxeeda ayuu soo arooriyaa sanadka uu xadiidka kuba wariyeen. Haddaba dee waa ama asaanidiisa ka uguba mudan. Wuxuu yidhi Cabdillaahi bnu Zubayr annahu kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahaa dubura kulli salaatin, salaad kastaba dabadeeda, xiina yusallimu, marka uu assalaamu calaykum yidhaaho, markaa wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu, lahu alnicmatu waalfadlu. Isaga unbaa dee nicmo iyo fadli uba sugnaaday. Walahu athanaa'u alxasanu, ammaanta fiicanna isagunbaabay Ilaahay subxaanahu watacaala bay u sugnaato, isagaa mutay. Ama nicamta uu dadka uba u nicmeeye muqaabilkeed ha noqoto, ama dee taas nicam la'aanba haba noqoto, daata ahaan u mutay. Laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Macnaha waa salaadahan inta badan salaadii faradkaa baaban kuwa jirna, adkaartii laba imanayay oo waa salaadii faradka ahayd. Markaa tahliishaas qaybtii hore way wadaagsanayaan. Allahuma laa maanicadii kuma sugna halkan, ee laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaahu, lahu alnicmatu walfadlu walahu athanaau alxasan, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Iyadna waa salaada dabadeed, waana tan ay nooguba sugan tahay xiina yusallimu, markuu ka baxo salaada ka baxo ayuu rasuulka Ilaahay taana la iman jiray. Qaala Ibnu Zubayr, imaka halkan waxaa inooguba sugnayd Ibnu Zubayr baa saa yeeli jiray, ee xaggiisa maaha wax mowquufoo isaga kuba taagan, ee waa rasuulka Ilaahay xadiidkii salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Oo Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa yuhallilu bihina, macnaha mid ku tahliishada, Tahliil weeyaane, taasuu la iman jiray, uu aqriyi jiruu odhan jiray dubura kulli salaatin, salaad kastaba dabadeed waa la iman jiro. Macnaa adkaartan salaada dabadeed laba imanayo, ruuxu haddaanu mar la wada iman karayna dee kolba mid buu kuba camal faliye. Maxaa kaba mid ah xadiidka Muslim ee Ibnu Zubayr warinayay oo ahaa rasuulka Ilaahay salaadaha dabadood inuu laba iman jiray Dikrigan iyo tahliishan ayaa ka mida iyaguna adkaartii bacda salaadee ansaxday ama saxiixa inooguba timi. Wa rawaynaa fii saxiixayi albukhaariyi wa Muslimi can Abi Hurayrata radia allahu canh ana fuqara'a almuhaajiriina, Abu Hureyra yidhi dadkii muhaajiriinta dadkoodii aan xoolaa lahayn ee fuqarada ahaa ayaa atow way u yimaadeen rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu waxay yidhaheen dahaba way la tegeenoo ahluduhuuri dadkii xoolaa badan lahaa. Sheekhaana inoo fasiri doono jamcu dathrin weeye, waana maalka badan. Bidarajaati alculaa darajaadkii sare iyo wanaciimi almuqiim naciimkii daa'imka ahaa ayay iyagaa iska qaatay, annagu xaddi iyo qeybba kuma lihin. Marka markii dee ay noqotay siday taasi iyagu ku qaateenna waa tan ay fasirayaanoo yusalluuna way tukanayaan kamaa nusalli, salaadii waxba islama dheerin, sina u tukanno farad iyo sunnaba waa u tukanayaan. Wayasuumuuna way soomayaan kamaa nasuumo, dee soomkiina hadduu kii faradkaa yahay iyo kii kale nawaafishaa layina iyagoo xoolo leh ayay soomayaan oo halkaasna ajri aan kala dheernahay iyaga ma jirto. Walahum fadlun, waxaa iyaga laakiin u sugnaadee dheeraad wax xaajadooda ka badan weeye, baahidoodii ka badan oo min amwaalin xoolo ah, yaxujuuna biha ay ku xajayaan, wayactamiruuna ay cumraysanayaan, wayujaahiduuna ay ku jihaadayaan, wayatasaddaquuna. Macnaa wixii camal ahaa, cibaado ahaa, ajri lagu helayay xagga maalka kaba imanayay, annagu maalkii ma hayno, ajrigaas waynala dheeryihiin. Ajrigii kale ee dee acmaashii badaniga ahaydna waynala leeyihiinoo kanna waanu u simannahay, kaa kalena iyagaa dheeraad la ah, annaguna kii ma karayno, xoolo aanu haysanno oonu waxyaalaha ku gudan karnaa maba jirto. Saa daraaddeed bay nooga iyagii la tegeen darajaadkii sare. Fa qaala rasuulka ilaahi ba wuxu uhi alaa ucallimukum maydin baraa shay-an shay tudrikuuna bihi aa ku gaadhaysaan man sabaqakum dadkii idinka horreeye darajaadkaaba idinka horreeyey ama idinkaba horreeyey ee camal khayrana laba imanaya aa ku gaadhaysaan, wa tasbiquuna aa kaga dheeraynaysaan bihi waa waxaa camalka haddaad la timaadaan man bacdakum dadka idinka dambeeyana, walaa yakuunu aanu noqonayn axadun axadna afdala minkum mid idinkaba fadli badan ilaa man sanaca midla maa sanactum ruuxu sameeyey wixii aad samayseen mooyaane cid kale aanay fadligaa idinla wadaagsanahayn. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu uhi tusabbixuuna wataxmaduuna watukabiruuna khalfa kulli salaatin 33. Waa kan waa camalkaa weyn ajrigaa dee inay kelimo kelimana ruuxii looga qorayo, bal subxaan Allah hadduu yidhaaho 10 xasano ay u yeelanayso. Tusabbixuuna waa tasbiixsanaysaan, wataxmaduuna ilaah baa ku xamdiyaysaan, watukabiruuna ilaah baa weynaynaysaan oo dee Allahu akbar baa odhanaysaan, khalfa kulli salaatin salaad kastaba gadaasheed iyo dabadeed 33, waa inta tusabbixuuna 33 wataxmaduuna 33 watukabiruuna iyadana khalfa kulli salaat mid kastaba 33. Taas baa dadkii idinka horreeyeyna aa ku gaadhaysaan ajriga. Dee waa ajrigaa maalintii shan goor soo noqonaya, shan goor soo noqonaya. Bal markaa markuu 100 buuxiyana 100kii 10 haddii loogu dhufto markiiba 1000 xasano ayaa u soo baxaysa. Haddaba kaas baa dadka idinka dambeeyana ama waxa weeyaan aa kaga horeynaysa. Kolley xadiidka qayb baa laba socotay markay intaa yidhaaheen ay la tegeen ay kuba qanceen, dee dadkii walaalahooda ahaayee ahlal amwaal ahaana intay maqleen bay iyaguna ku dhaqmeenoo dee markii dambey soo noqdeen nakaasi waa fadli ilaah oo cidu doono uu siinayabaa uu rasuulka Ilaahay yidhi. Bal maxaa ka mida uun adkaartii salaada dabadeed lalaba imanayay? Waa tasbiixdan waqti dheer aan ka qaadanayn iyo taxmiidan iyo takbiirtan. Xataa ruuxii degdegayay dee waa laxadaad yar, waa daqaa'iq yar oo kooban oo uu la iman karo isagoo iskaba degdegaya oo hawshiisiina qabanaya. Qaala Abuu Saalixin, Abuu Saalix baa wuxuu yidhi alraawi can Abi Hurayrata, Abu Hureyre kaba wariyey. Maxaa xadiidkan Abuu Saalix yidha? Waa taabici. Kolley Dakawaan baa magaciisa la yidhaa. Asamaan iyo azayaatiyana waa shaqo, nisbo shaqo waa nisba, laakiin waa nisbadii xagga camalka iyo xirfada ka imanaysa. Waa kii subagla ahaa ama Sayd zaydka iibin jiray oo dee Kuufaya buu keeni jiray.
Waana marka la eego hiqaadii ruwaadda ka mida Abu Hureyrena dad aada u badan oo dee boqolaala ayaa la kulmay axaadiistiisa wariyey. Haddana marka la eego axaadiista kutubtan lixdaa iyo kuwa ina kutubta inooguba sugan, dadka ugu badan ee xadiidka Abu Hureyre wariye weeye waa isaga. Waxaa soo raaca Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa soo raaca, waxaa kusoo xiga haddana Saciid ibnulmusayib, kuwa dadkaa kutubta inoogu sugan axaadiistooda ee Abu Hureyre warinayo. Bal markaa Abu Saalixa xadiidka Abu Hureyre ka wariyey ayaa wuxuu yidhi: lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can kayfiyati dikriha, inay waxaa meesha tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir baa la israaciyey, 33na dhammaan way u taallaa. Haddaba in kayfiyadeen u odhanaynaa tasbiixdan iyo taxmiiddan iyo takbiirtan, taas baa la weydiiyey. Kale waa ninka sanadka kuba xiga oo Sumayi laba yidhaaho. Kolley haddii Quraysh loo nisbeeyena waa mawaalidoodii buu kaba mid ahaa. In Abubakar ibnu Cabdiraxmaan la yidhaaho dee Quraysh reer Bani Maqsuum ka mid aha buu mawlihiisa ahaaye. Ninkaas baa weydiiyo, isaguna dee rijaashii saxiixa kaba mid ah ayaa yidhi: seebaa loo odhanaya? Sumayi baa weydiiyey. Markaa yaquulu wuxuu yidhi markaas markii la weydiiyey, qaala Abuu Saalixin yaquulu, wuxuu odhanayaa, waa ruuxii musalliga ahaa, muxuu odhanayaa? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar. Saddexdooduu israaceen. Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar buu odhan, xataa yakuuna, ilaa uu noqonayo oo minhunna, waa iyaga tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta xaggooda, kullihinna dhammaantood marka laysu wadageeyo waa majmuucii 33, 33. Oo bal wuxuu leeyahay oo Abuu Saalix kuba fasiraya, ruuxu wuxuu odhanayaa markaa uu tasbiixsanayo, taxmiid iyo takbiir u israacin, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar mar bay noqon. Intaasuu majmuucii 33 ku gaadhsiinayaa. 33 goor buu odhan, laakiin way wada socdaan oo markastaba saddexi way wada socdaan. Dee ugu dambaynna ama takbiirtii ha ku khatimo ama laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ha ku khatimo. Bal saasoo Abu Saalex kuwa fasire, laakiin maaha taasi qeyd maaha, waa kalaamka taabicigaas weeye. Axaadiidta kala duwan ee halkan inooguba timina dee waxa weeyaan in tani waa wax ku iman karo ixtimaala, ee bal dee ixtimaal ka badanna hadduu mid kastaba gaarkeeda u yidhaaho waa sax weeye, oo mid kastaba horta tasbiixdii la yimaado, taxmiiddii la yimaado, haddana takbiirtii laba yimaado, oo intaa tirada kalaba yimaado, isagoo kala midba 33keedii gaar ugu odhanaya, sax weeye. Dawaahirka axaadiida barhkood inoo soo socdaana taas buu keenayaa. Calaa kulli xaalin, ruux hadduusan ugu camalfalana way u dhan tahay oo tasbiixdii waa la yimi. Hadduu kala googooyana uu midba 33keedii gaar ugu yidhaahana iyadana waa la yimi. Wax xajrigo halkaa jira ama maanicmaba jirtaan leenahay. Xataa yakuuna minhuna kulihina 33. Waduhuuru jamcu dahrin bifatxi daali wa iskaani thaai lmuhallatha, wa huwa almaalu lkasiir, waa xoolaha badan wey. Waraweyna oo dee maalka badan baa dathri la ydhaah. Warawaynaa fi saxiixi Muslimi can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal: mucaqibaatun, waa kuwa raaca ama ka daba taga la cirbiyo uun dee kuwii ka horreeyey, ama tasbiixdii iyo kelimaadkii ka horreeyey bay la cirbinaysaa, ama dee salaada dabadeed baa waxa la raacayo, macnaa ay imanayso caqiba salaadba weeye. Mucaqibaatun, kuwa iyagu la cirbinaya ama cidhibtii iyo dee khalfigii iyo dabadeed imanaya kelimaad kaleo ka horreeyey ama salaadii, kuwaasoo laa yakhiibu qaa'iluhunna, aanu hungoobahayn ruuxa yidhi, aw faaciluhunna, dee qowlkuna ficil waa lagu idlaaqaa, ruuxa sameeye la yimina aanu hungoobahayn oo ajri badan uu helayo. Dee waajigaan halkaa horeba kuba soo maray dubura kulli salaatin maktuubatin, salaad kastoo farada. Kolley haddii salaadaha qaarkood iyadoo mudlaqa imaka dubura asalaat ama kulli salaat ba aynoo timi, waxaa loo jeedaa un salaadihii faradka aye, salaadaasoo maktuuba ah 33 tasbiixatan wa 33 taxmiidatan wa 34 takbiira. Bal haddaan inta hore iskagaba khabarno oo nidhaahno mucaqibaatun waa kelimaad dee barhkood barhka kale caqibkoodii ay imanayaan ama salaada dabadeed, mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluhuna, ma hungoobayo, jumladiiba iska ridana khabarkii, Aw faaciluhunna ka sameeyey dubura kulli salaatin maktuuba. 33 nusqooyinka adkaarka waa sida inoogu sugan, bal Muslimna nusqooyinkiisa haaliban waa waxa kuba sugan ama ku sugan, macnaa nasbintan u jeeda. Kutub kale kaloo xadiidka warisay iyaga waxaa kuba sugnayd 33 tasbiixa oo dee la rafciyo ayaa kuba sugnayd. Bal haddii imika halkan la nasbiyo, kollay ficil baan isaga qadaranaynaa inoo nasbiyo, oo waxa weeyaan mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluuna aw faaciluuna dubura kulli salaatin maktuuba, waxa weeye an tusabixaba inaad tasbiixsato 33 tasbiixatan iyo wa 33 taxmiidatan iyo wa 34 takbiiratan, 34 takbiiro. Taasba weeye kuwaasaa mucaqibaad ah. Mucaqibaadna dee waxa weeyaan waxaa ama imanayo dee iyagii isdaba socdo laba odhanayo, waxa weeye in dee kelimaadkii dabadeed ama salaadaha caqibkeedii baa laba imanayaaye, laakiin mucaqibaad waataan soo laqbaynay. Bal haddii la yidhaaho mucaqibaatun laa yakhiibu qaa'iluna aw faaciluna halaatun, wahya mucaqibaadkaasi waxa weeye 33 tasbiixatu tasbiixa wa 33 taxmiida, taas baabay noqota haddaan rafcino. Laakiin haddaan nasbino sidaa saxiixa Muslimba kuba sugan, walow kutub kale rafcadu kuba sugnayd, waxaaba weeye markaa kuwaasna an tusabixa 33, waa si dee yar icraabtu inoogu hagaagto. Halkan maxaa inoogu sugan? Ta kuwii hore waxaynu kuba soo maray Allahu akbartuna inay 33 goor tahay. Halkan waxaa inoogu sugan halkii boqolaad in lagaba dhigayo waxa weeyaan 34 goor lagaba dhigayo, oo halkaa tiradii boqolkii ku buuxsamayo. Markaa laba xaalaba way taalaa, ruuxuna isaga kala dooran inuu takbiirta 34 ka dhigo, markaa wax dambuu raaciyo uma baahna, iyo inuu mid kastaba 33 ka dhigo oo uu Tahliil kuba khatimo. Xadiidka dambe intaasi inooguma insaasna saxiixa Muslim ku sugan. Labada xaalaba oo wax lagu camalfalayo, weliba sida ugu wada camalfalo, dee kolna uu takbiirta 34 ka dhigo, kolna dee ina salaadi waa taa shan salaadood baa inoo imanaya filyoomi waleyle, marna uu tahliisha uu kuba khatimo si dee ugu wada camal falo uun dhammaanba oo ehelkeedii uga mid noqdo. Warawaynaa fi saxiixi Muslimi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam qaala: man sabaxa allaha fii duburi kuli salaatin 33 waxamid allaha 33 wakabara allaha 33 waqaala tamaama almi'ati, boqolka tamaamkeedii iyo dee boqolkiina ka dhigo ku buuxiya, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, gufirat waa la dhaafaa khadaayaahu dunuubtiisa, waa dunuubtaa saqaa'irta xaqa Ilaahay kuba tacalluqsan, wain kaanat mithla zabad ilbaxri, baddaas xumbadeeda oo dee aada u badan oon la tirin karayn taasba haba gaadhee, khadaayihiisi waa la dhaafaa. Ruuxa had iyo goor adkaartaa laasimaya dee khadaayihii uu samaynayay, dee kolleyba iyadoo salaadu si guudba ay salaad kastaaba salaadii ka horreysay intii u dhaxaysay wixii isaga kaba dhacay dunuubta noocana lagaga dhaafayo, ajriga badan bay leedaho. Haddii awlaabka markaa dee ruuxani leeyahay khadaayo aada u badan oo kuwa saqaa'irta ah, dikrigaasaa lagagaba dhaafaya, waana fadli aada iyo aada u badan oo Ilaahay noogu tafadulay. Wa rawaynaa fii saxiixi lbukhaariyi fii awaa'ili kitaabi aljihaad. Wuxuu uhi Bukhaari, Muslim, Bukhaari waxaanu kuba warinay saxiixiisa, mana aha kitaabu salaad iyo kitaabuladkaar iyo dacawaad iyo maahe, waa kitaabuljihaad bilowyadiisa, can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, kaana wuxuu aha yatacawadu mid Ilaahay magan gala dubura salaati, salaada waxa weeyaan, oo dee wuxuu ku magan geli jirayna uu kana magan geli jiray waxyaalaha inoo soo socdee, dubura salaati, salaada dabadeed, bi haaulaai alkalimaati, kalimaadkan baa tacawudkiisu ahaa iyo baryadaa Rabbi uu baryayay weydiisanayay inuu waxyaalaha ka badbaadiyo, ka magangeliyo: Allahuma inii acuudu bika min aljubni wa acuudu bika an uradda ilaa ardali lcumuri wa acuudu bika min fitnati addunya wa acuudu bika min cadaabi alqabri. Bal riwaaye Bukhaari oo waxaa laba socotay xadiidkan riwaayaadkiisa kaba mida, wa acuudu bika min albukhli, bakhaylnimada oo Ilaahow fulaynimaan kaa magangeliya. Jihaadba waa kaa laba joogdee uu ku soo arooriyey Bukhaari.
Waacuudu bika an uradda, in lay celiyo, liardi alcumri, inaan weynaado, gaboobo, oo dee xataa uu ruuxuba bal garashadiisii iyo wax kastaaba ay isdhimayaan ma uu asaasaqayo, xataa la gaadho cumrikiisa u liita, taa lay celiyo, Ilaah waan kaa magangelaya. Waacuudu bika min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda guud ahaanba waan kaa magangelaya. Wacuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Waacuudu bika min albukhlina, waxa weeyaan waa bakhaylnimo. Bukhlina maxayna waa cadamu adaa'i ilwaajibba weeye, ama wixii dee adigu mudnaa in la bixiyoon u bixin, taasna waan kaa magangelaya. Taasna rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh salaadaha dabadood waa laba iman jiray. Wa rawaynaa fi sunani Abi Daa'uuda watirmidiyi waannasaa'iyi can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: khaslataani, laba arrimood, aw khallataani, waa isla macnuune, laba khaslo, laa yuxaafidu, ma ilaalinayo, calayhimaa, labadaa korkooda ama labadaa, cabdun muslimun, addoon muslimi ma ilaaliyo, ilaa uu ilaaliyo dakhala aljanna. Macnaa laba arrimood ama laba khaslo ruux muslimi, waa adkaartayn bay kuba tacalluqsantahay salaada dabadeed iyo marka la seexanaye, ruux muslimi ma ilaaliyo, ama raga noqdo ama dumare. Haddii uu ilaaliyo oo la helo ruux muslim oo ilaalinaya, ruuxaasi jannu gelaya, kuba gelaya, ajriga badanuu kaba helayo. Humaa, labadaa khaslana, yasiirun, waa wax sahlan, waqti yaroo kooban lalaba imanayo, ruuxa culays iyo kulfo aan ku ahayn, waqti yaroo waqtina aan kaba qaadanayno, way yar yihiin. Waman yacmalu bihimaa qaliil, laakiin cidda ku camalfashaa way yar tahay, cidda ku camalfashaa way yar tahay. Maxay yihiin? Waa kuwan ee yusabixu llaha, Ilaahay buu tasbiixsanayaa, tacaala, Ilaahay buu u tasbiixsan, macnaha subxaan Allah buu odhan, fii duburi kulli salaatin 10, salaad kastaba dabadeed 10 goor. Wayaxmadu, Ilaahayna waa ku xamdiyayaa, 10 10. Wayukabiru, waa takbiiranayaa, Allahu akbar buu odhan, 10 10. Waa salaadii hadda faradkaa dabadood taasba weeye, halkii 33-kan ku soo marnaaba toban tobana. Fadaalika, markaa intaas waa salaadaha dabadood dikrigaa lalaba imanaya ee toban tobankaasi, 150, waa 150, bilisaani, carabka. Say 150 waa intuu carabka kaga dhawaaqay 150 goor bay noqon. Say u noqonaysaana dee saad shan salaadood kol hadday too mid kastaba dee 30 goor lalaba imanayo, saddexood iyo min tobana 150 bay tegaysaa. Waa salaadihii maalintii habeenkii marka laysu wada geeyo. Marka carabka intuu kaga dhawaaqay waa 150 gooroo isugu jirta, dee waa konton kontone, subxaana Allah iyo alxamdulilah iyo Allahu akbar. Marka wuxuu leeyahay carabkii intaasay tahay, laakiin ajri maxay noqonaysaa? Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Kol haddii ay too xasanada Ilaahay fadligaa inoogu tafadulay, sayi'adii sayi-un baa laynoo qorayaa haddaan Rabbi dhaafin, ee xasanadii ugu yaraan 10 baa laynooga dhigayaa. Iyagii hadday 150 noqdeen carabkii, in muxuu ajrigiina noqonayaan iyo miisaankii? Wa 1500 fi lmiisaan, 1500 bay xaggii miisaanka noqonoo dee 150-kii un ku dhufo shan, shanta salaad, markaas maxay noqon? 1500 baa u soo baxaya habeenkii iyo maalintii ajri iyo xasanaad, waa ajri badan. Marka taasi waa khaslo, waa mid ina khaslataani buro, taasi khaslay noqon. Wayukabiru, wuu takbiiran, 34 idaa akhada madjacahu, 34 goor buu Allahu akbar odhan marka uu gogashiisa tagee uu jiifsado, gudagalaha madjaciis iyo makaankii uu jiifsanayay. Wayaxmadu, waanu Ilaahay buu ku xamdiyey, 33, 33 goor. Wayusabixu, waanu tasbiixsan, 33 oo 34 goor, oo taa iyada hurdada dee takbiirtanoo lagu buuxiyo 100-ka laga dhigaa inoo timi. Marka iyada afar tasbiixdiina 33 buu laba iman. Fadalika mi'atun bilisaan. Imaka takbiirtii baa horreysay, waaba fiicantii tartiibta sida in loo ilaaliyo, laakiin umuurahani ajrigu waa mid keliyo, sida xadiidkii kale Muslim kuba sugnaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, rasuulkii Ilaahay uu yidhi: laa yaduruka biayihina bada'ta, adiga waxba kuma yeelayso tad kolba ku horeysa, ajrigii waad leedahay. Intana sidaasun baaban odhanaynaa. Bal markaa intaasu la iman. Fadalika, markaa kani waa khasladan dambe marka la seexanaya lalaba imanaya, mi'atun bilisaani, carabka 100 bay ka tahay.
Oo dee waa inay mar keliyuu la imanayaa, 100na way noqdeen. Intii carabka laga dhawaaqay waa 100, waa alfun filmiisaan. Dee boqolkiina mid kasta 10 markaad ku dhufato 1000 bay noqonoo, xaggii miisaankiina waa alfun filmiisaan. Oo taa hore toban tobankayd waxay uga badnaatay way takaruraysaa, shan salaadood weeyo, shan goor bay soo noqontaa, ise waa mar keliya. Qaala wuxuu yidhi raawigii Cabdullaahi ibnu Camrin: falaqad ra'aytu, waan arkay, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay oo yacqiduhaa, tirinaya, dabdinaya, guntayo, macnaa waa ku tirinaya, biyadii, gacantiisa ayuu ku tirinaya markan uu tiradan sheegayay. Falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yacqiduhaa biyadi. Qaale waxay idhaheen kolley xadiidka qolooyinkaa uu wariyey duruqda qaarkood halkan biyadihi biyamiinihi baa timi. Markaa ma yamiinta unbay khaas ku noqon mise labada gacmoodba? Kolley casharkaa waxoogaa socdo laga yaabaa noqdaan mar kale ku noqonay noqon taasi, waayo bal markaa riwaayadaasi miya sugantay mise ma sugna, maraawi baa la gaar noqday mise lama gaar noqon, iyo bal maxaa kuba tacalluqsan taas, iyadooynu hore u soo maray isagoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taaliishaas iyo uu lahaa xadiidkii haweeneydu inoo warinaysay, wacaqidna bilanaamil, macnaa markaa ku tirsadaba anaamishiiniyo waxba yadii iyo ama fartii oo dhan iyo anaamishii waxba isma diidayaane, bal taasna ay noo horreyso iyada kala qaad aanu jirin. Bal halkan lafdi baa Abu Daawuud iyo dhacay biyamiini, waa mar kale insha Allah eegi doonaa. Qaaluu yaa rasuul Allah, kayfa sebay humaa yasiirun, labadoodani u labadan khaslo kuwa yo fudud u yihiin, waman yacmalu bihimaa qaliilun, cidda ku dhaqmaysaana ay u yar tahay. Qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo taa inoo sheegay, waa wax yaroo fudud weeye, haddana inta ku camal falaysaa yar. Ya'tii axadakum, axadkiin waxa u imanaya, yacni shaydaan u jeeda, fii manaami, hurdadiis markaa uu seexanayo ee uu dee adkaartiina bilaabo, gogashiisii waa jiifaa, ayaa shaydaanku u imanayaayo, fa yunawimuhu, uu seexinayaa, qabla an yaquula, intaan odhan ruuxii isagoon odhan buu ka seexanayaa. Taasi waa mid dee in dad la imanayaana way jiraan. Wayaatii fii salaatii, salaadiisa dhexdeedna waa ugu imanaya isagoo waswaasinayo, fa yudakirahu, markaasuu xusuusinayaa, xaajatan, xaaje ayuu xusuusinayaa, oo fa yudakiruhu xaajatan, xaajo, qabla an yaquulaha, intaanu odhan buu dan uu leeyo, markuu assalaamu calaykum uu yidhaaho ama imaamkiiba yidhaaho ayuu dhaqaaqayaa isagoon la iman intii yarayd ee koobnayd aan laba iman. Saasaa waxa weeye dee inta dadka ku camal falaya ay u yaryihiin. Isnaaduhu saxiixun. Sheekhu istidraag buu la yimi, wuxuu uhi ilaa ana fiihi, waxaa kuba sugan Cadaa bna Saa'ibi, raawigii macruufka ahaa ee Cadaa bnu Saa'ib, wa fiihi ikhtilaafun, shanigiisana xadiidkiisa aqbalkiisa iyo aqbal la'aantii ama tasxiixa xadiidkiisa iyo tasxiix la'aantiina ikhtilaaf baa ku sugan, bisababi ikhtilaadih, ikhtilaadkiisa xifdigiisa xumaaday daraaddeed. Ikhtilaadka wuxuu ka dhigan yahay ruuxii marka ama weynaado ama duruuf kaleba ay la soo gudboonaato, haddii xifdigiisii uu xumaado oo ikhtilaad ku yimaado, wixii uu si fiican u hayay marka dambe dee ay kaba qasmaan, taas bay raawiga mukhtalid bay yidhaahaan, mukhtalid bay yidhaahaan. Dadka hiqaadda ana hadda sida kale waa iyagoo u sugnaa dadkii hiqaadka ahaa ayaa xaaladan ku timaada. Had iyo goor raawigana marka la yidhaha waa hiqawn, waa lagu kalsooyey, dee culimmadu intaa kagama hadhaan, intaa lagama hadhay, haddana xaalkiisii oo dhan baa lala socdaa, lala socdaayo ilaa marka dambe uu weynaado wax isbedeli ma jiraan, taasaa la eegaa. Markaa dadka isbeddelku kuba yimi, ama da' daraaddeed ha noqoto, ama kutubtoodii oo gubatay ha noqoto, ama xaalo kaloo kuba timi xifdigiisu la xumaado, ayay mukhtalid yidhaahaan. Kolley xukumka ay leeyihiinna waxa weeye dadkan sidooda kale dadkaa hiqaadaabay ahaayeen. Haddii ay kala soocan tahay wixii qabla alikhtilaad uu wariyey intii uu caadiga ahaa iyo bacda alikhtilaad wuxuu wariyey, hadday kala soocan tahay, hadiyo goor ruwaaddii la kulantayna taas baa la eegaaye. Qabla alikhtilaadna waa la aqbalaa, bacda alikhtilaadna xadiidkii waa la celinaya. Haddii laakiin ay kala socnaan weydo ama raawigani labada goorba uu la kulmay, aynaan garanayn ma xadiidkiisii hore mise waa kiisii dambe, taasna waa ta la daciifiye la celiyo. Dee barhkood sida Ibnulkayaal oo kalena kitaab ama dee aan weyneyn baabu u leeyahay dadka mukhtalidiinta, walow dee taraajimtii kale iyo kutubtii ay kuba yimaadaan, laakiin iyaga uuba khaas yeelay.
Sheekhu markaa wuxuu leeyahy Cadaa ibnu Saayib dadkaa ikhtilaad ku yimi waa berigii dambe, iskhilaaf baa markaa jira xagga riwaayadiisa aqbalkeed iyo aqbal-la-aantiisa. Kolle Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala waa soo qaadaa qowlkan imaamku kitaabkiisa Nataa'ij Alafkaar. Marka cibaaradiisa waxayd: wa qowlu sheekhi ina Cadaa ibna Saa'ibi mukhtalafun fiihi min ajli ikhtilaadi laa athara lidalik. Hadalkan sheekhuu yidhi ee uu yihi Cadaa ibnu Saa'ib waa wax laysku khilaafsan yahay xaalkiisa ikhtilaadkaa daraaddeed, maanta xadiidkan aan hayna raad kuma laha. Sababtuna xadiidkan Shucba waa ka wariyey, Sufyaanu Thawri waa ka wariyey, Xamaad ibnu Zayd, waa a'imadii intooduna qabla alikhtilaad waa dadkii wax ka wariyey, intaanu xaaladan dambe kuba iman waa dadkii wax ka wariyey. Dee waana isku waafaqsan yihin kolle dee xadiidku kala soocan yahay qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad, in waxa weeye dee kaa hore la aqbalayo. Marka a'imadaa waaweyn oo dadkii la kulmay ah qabla alikhtilaad baaba xadiidka inoogu jira sanadkiisa. Saa daraaddeed xadiidku waa xadiid inoo saxiixa ayaan leenahay xadiidku. Marka wuxuu uhi waqad ashaara Ayubu Sakhtiyaaniyo, Ayubu Sakhtiyaanna waa ishaaray ilaa sixati xadiidi adaa xadiidkiisan. Kolley waa qiso tima mar uu yimi Basra, Ayubu Sakhtiyaani oo ama la da ama kaba weyne uu joogay, xadiidkana hore isagu ugaba maqlay, ayuu Xamaad ibnu Zayd iyo raggan aan leenahay waa markaa qabla ikhtilaad bay iyaguna laba maqleen. Ayuu yihi bal xadiidkaa ka soo maqla, horuu isagu uga maqlay xadiidkaa weydiiyo ka maqla. Markaa tan buu leeyaho waaba isagoo dee markaa sixadiisa ishaaraya, laakiin marka ujeeddadu isagaabay ka maqleen xadiidka Ayuube. Wuxuu tilmaamayay sanad caaliya, sheekhi xadiidkan uu kaba wariyaaba yimi oo markaasuu leeyahy waa kaasa ka maqlay si sanadkiisa sanadku caali idinkuba noqdo. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay xadiidkani waa xadiidkiisa qabla alikhtilaad lagaba wariya, waa xadiid noo sugan. Warawaynaa fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi wanasaa'iyi wagayrihi can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala: amaranii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i amray, an aqra'a, inaan aqriyo, bilmucawidatayni, waa qul acuudu birabbi lfalq iyo qul acuudu birabbi nnaas, dubura kulli salaatin, salaad kasta dabadeedba inaan aqriyo ayuu i amray. Iyadna adkaartii bay inagaba midtoo marmar baa la aqriyaya, walow maqribkiiyo dabadii iyo subaxa dabadii saddex saddex ka hor dee dikrigii ay inoogu jirto subaxda iyo dikrigii galabtoo dee inoo dambeeya. Laakiin markay salaadaha dabadeed noqoto marmar baa la aqriyayaayo adkaartii salaada ka dambeysay bay noqonaysaa, salaadihii faradkaana weeye, dubura kulli salaatin. Marka wuxuu yihi imika mucawidateen baa inoo taallaa, qul acuudu birabbi lfalqi iyo qul acuudu birabbi nnaas baan ku fasirnay. Markaasuu yihi wa fii riwaayati Abi Daawuud, Abi Daawuud riwaayadiisa maxaa ku sugnayd? Bilmucawidaati, iyadoo la jamciyey mucawidaat. Marka wuxuu yihi imaamku: fayanbaqii, waxa mudan, an yaqra'a shaqsigii musalligaa inuu aqriya dubura salaat qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi lfalaq waqul acuudu birabbi nnaas. Walow dee qul huwa allahu axad mucawidaadka aanay ka mid ahayn oo iyada tacwiid kuma sugnaa, tacwiid kuma sugnaa, haddana taqliib baa jirta oo markaa dee markan mucawidaad jamaca laga cabiray taqliib iyadoo ay tahay baab taqliib ayaa dee suuratulkhlaasna raacaysaa. Macnaa waxa weeye hadalkan imaamku fa yanbaqii an yaqra'a wuxuu ka dhalanayaa ama ka ratimayaaba riwaayadanu Abu Daawuud kaba soo naqliya almucawidaat oo jamaca ah. Dee jamaca ini aqaluhu halaath, jamaca saddex baa uguba yar. Marka muxuu kaba dhigay suuratulkhlaas na inay mucawidaadkii kaba mid tahay taqliiban weeye, walow ixtimaal iman karo in mucawidaadka loogaba jeedo dee riwaayaad kale kuba timi oon dee laakiin halkan baabkan ahayn, in loogaba jeedo aayaadkan labada suuro kuba sugan taas loogaba jeedo. Ee bal waxa weeye taqliib ahaan markaan eegno riwaayada Abu Daawuudna aan eegno, ikhlaasna aan raacino, saddex iyagii baa lalaba imanaya salaadaha dabadood. Warawaynaa biisnaadin saxiixin fi sunani Abi Daawuuda waannasaa'iyi can Mucaadin radia allahu canhu, isnaad saxiixa oo kitaabka Abu Daawuud iyo kitaabkii Nasaa-iba weeye, xadiid saxaabigii jaliilka Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, akhada biyadi, gacantiisuu qabtay. Waa Mucaad buu gacanta qabanayaa. Wa qaala, wuxu uhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, wallaahi innii la uxibuka, Ilaah baan ku dhaartay waan ku jeclahay. Rasuulka Ilaahay baa le salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Mucaad ibnu Jabal waan ku jeclahayba, waa jacayl Ilaahay daraaddii iyo waxaa wanaaggu kulansaday. Haddana faqaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: uusiika, waan kuu dardaarmayaa, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin, Fii duburi kulli salaatin, salaad kastaba dabadeed, waa salaadahan tukanee faradka, taquulu inaad tidhaahid: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Waa rasuulka Ilaahay waa jeclaa, waa kaas dee wuxuu u dardaarmayna dardaarankan weyn ee isagana ugu siyaadiyo dee darajadaaba rasuulka Ilaahay kuba jeclaadiyo, fadligaa uu kuba jeclaadiyo uguba sii biirayo, ugu sii siyaadayo, oo dheh salaad kastaba ha ka tegin inaad dabadeed tidhaaho markaad ka baxdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadati. Duburna markaan dee salaada aakhirkeedii ama mee aan kuba fasiro salaada dabadeed, sida axaadiida aan soo haynoo kale taasay noqon. Nay waa ducooyinkii aynu soo marray bacda salaat, haddii mee intaan salaada laga bixin bacda tashahud haddii ruuxu ku ducaystana maanic ku sugani ma jirto. Waa ducooyinkii la yidhi wuxuu doonaha ku ducaysta, taas buu soo geliye. Allahuma acinnii calaa dikrika, ilaahu dikrigaaga igu kaalmeeyo, wa shukrika, shukriga nicaaminkaada oo dhammaantood kuba shukriya, wa Xusni cibaadatik. Bal xadiidku waa kaa imaamkuba inoo saxiix yeelay. Xadiidkana cinda ahlicilmi wuxuu ku shuroobay inuu ku tasalsulay almaxaba, macnaa ruwaadii ay iskaga daba tagtay. Mucaad baa sidaa Sunaabixi ku yidhi, Sunaabixi isaguna bal waa adigu saasuu inoogu soo tasalsulay, inoogu soo gaadhay, isagoo mid kastaaba kii kale ku odhanaya kii kaba warinayay wa ana uxibuka faqul, intaas ayuu ku tasalsulay oo almusalsal bilmaxaba ayaaba la yidhah. Dee xadiidkuna waa xadiidkan xoogga leh, waanu inooguba tasalsulay. Taas kolley waabay igu soo dhacday in marka la eego tasalsul, laakiin xalayna kitaab baan lahaa isaguna markaa ta way igu adkaatay inaan sanadkii tasalsulkaas aan diyaariyo, laakiin insha Allahu tacaala dee Ilaah baa garan cumrigu ti dadka joogana qayb ahaani. Dee kolley almusalsal bilawaliya iyo almusalsal bisuurati alkawthar iyo almusalsal bisuurati safiya horey barhkood asaaniidooda u haystaane, laakiin kan hore waxaan filayaa umaan bixine. Insha Allah bal haddii ay toddobaadka ii suurto gasho inaan yar isu geyn karo asaaniiddii kolley, bal markaa insha Allah waan eegi doonaa iyadana in aan kala maqalo. Bal matalan tan walow ladiifo Xaafid Ibnu Xajar soo naqliyo, sheekhiisii Ciraaqi buu kaba soo naqliyo. Sheekh Fakhrudiin Nuweyri la odhanayay baa Ciraaqiyo ay xadiidka kaba maqleen. Markuu sanadkii u dhameeyey ee dee ay kuna sugnayd tasalsulkaasi ayay idhahdeen: dee adiguna dheh, adiguna dheh waana uxibuk faqul, oo intaana dhaho. Markaasuu ka aamusay, way ku celiyeen, uu ka aamusay. Markay ka day waayeen ayuu idhahdaa: laa acrifukum. Waarida waa nin waracu ahaa, xalaal miirad badanoo dee dad badanoo laga yaaba maalintaa kulanteen inaad tidhaahon waana uxibuk, hadalku kolley run dhammaantii miyuu wada noqonayaa? Intuu yidhi idinmama garanayo. Markaasay isu sheegeen oo yidhahdeen dee adigu ninkastaa waa istacriifiyo. Markii dambe ayuu yidhi waana uxibuk. Waa ladaa'ifta meelahan bal soo naqliya ma nataa'ij alafkaar. Taasna aan dhaafno. Waraweyna fii kitaabi Ibni Suniyi, iminku axaadiidkii hore aan la martaba ahayn buu inoo bilaabay sheekhu. Ibnu Sunnina hore ayaanuu soo marro, waaba dee malaa ninka uguba badan ee kutubta dacawaadka iyo acmaalu leyli, acmaalu yowmi waleyla uu kaba soo naqliya axaadiidiisa, walow sheekhiisiiba Nasaa-ibo kitaab ka heer sarreeya kiisa uu leeyahay inoo madbacaysan. Can Anasin radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa qadaa, marka uu dhammeeyo, salaatahu, salaadiisa, masaxa jabhatahu biyadi lyumna, wejigiisa ayuu gacanta midigsaa u marin jiray. Uma qaala: ashhadu an laa ilaaha ila allahu araxmaan araxiimu, allahuma adhib cani alhama walxasana. Ama alxusna iyo alxasan labadaba waa laba luqown. Ilaahu hamiga waa waxa isaga ku soo soco ama waxaa dee mustaqbal ahaan uu kaba fikiraya hami gelinaya. Xusnigina waa wixii tegay, waa maafaat, ama dee xusnigaa ka acamsanba hamigii, ilaahu taa iga kaxee, taas buu odhanaya. Oo bal matalan taasuu odhanayay markaa uu salaada ka baxo. Xadiidkan sidaa sheekhu sheegay Ibnu Sunni baa wariyey. Kolley xadiidku in aada iyo aad buu u daciif yahay xadiidkan Ibnu Sunni. Bal markaa xadiidkan aan eegno dacfigiisu ma yara. Dabaraani kitaabkiisa Adduca isna inoo madbacaysan iyo Ibnu Cadi kitaabkan Alkaamilkee Ducafaa Rijaal uu kuba ururiya, labaduba way madbacaysan yihiin. Shaahid buu ku leeyahay dariiq kale, laakiin isagana Kathiir Ibnu Sulaym nin la yidhaah baa ku suganoo dee a'immada intooda badani ay daciifiyaan, oo bal xadiidka inooma sugnaa xadiidkani baan leenahay sanad ahaan markaan eegno, bal aad buu u daciif yahay markaan gees eegno.
Warawayna fiihi can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala: maa danowtu, umaan dhowaan, min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad kastoo farada dabadeed, walaa tadawucin, haddaan u dhowaado inay lamuu jaharhayne, ilaa samictu, waan maqlayay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: Allahuma kfir lii dunuubii wa khadaayaaya kullaha, allaahuma ancashnii. Haddaan ka dhigno hamsada hamsatu wasli, waana seeyo xarakaysan, walow kutubta qaarkood hamsatu qadci ahaydoo allaahuma ancishnii ay noqon, ilaahu i koryeel, wajburnay, umuurahaygaba ii hagaaji, aslix lii axwaali weeye, axwaashayda ii hagaaji, wahdinii lisaalix alacmaali waalakhlaaq, iigu hanuuni saalix alacmaali waalakhlaaq, inahu laa yahdii, ma hanuuniya, lisaalixa, keeda fiican, ama acmaal ha noqota ama akhlaaqe, walaa yasrifu, ma leexiyo ruuxa kama duwo, sayi'aha, akhlaaqda iyo acmaashaba kuwooda xun, ilaa anta, adiga un mooye. Bal xadiidkanna waa kaa imaamku raxmatullaahi calayhi ibnu fii warawaynaa fiihdu waa fi bni Sunni, eegta damaa'irto, Ibnu Sunni baan kitaabkiisaas, waa kitaabka isagoo aada loo taxqiijiyay in imakaaba la madbaceeyo, saddex mujalad lagu madbaceeyo, dee dabacaad horena way jireen kolley. Isna xadiidkan ninka uu ku wareegayo isugu imanayo Cali bnu Yaziid Alalhani nin la yidhaah weeye, culimmadu isla meel dhigeen tadciifkiisa, adigu tadciifkiisa isla meel dhigeen, oo bal isaguna xadiidkan kalaamkiisaasaa jira ama dacfigaasaa jiraan le, weliba dacfi aan sahlanayna. Wa rawaynaa fiihi waa Ibnu Sunni kitaabkiisa can Abi Saciidin Alkhudriyi, ina intii saxiixayd waa inoo soo horreysiiyo saasuu u tartiibiye, ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana idaa faraqa min salaati, wuxuu markuu salaada dhammeeyo, laa adri, ma ogi, qabla an yusalima aw bacda an yusalima, uu shakiyey intaanu salaada ka bixin odhan jiray iyo dee intuu markuu salaada dhammeeyo inuu odhan jiray uu salaamo naqsadee, wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaah: subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa taa suuratu Saafaad ba ay kuba dhammaato. Rabbikana khitaabkan waxaabay kaba dhigan de waa rasuulka Ilaahayba in waxabay lagulaba khitaabayo, ama haddaanay dee caamna waabay barhkood sheegeenbe, oo Rabbiga iyo ashraf alkhalqi ayaa dee nasahnaani u sugnaatay rabbilcizati camaa yasifuuna. Bal xadiidkana muxuu inoo keenayaa? Markaa salaada laga baxo ama laga bixi doono, dee shaki baa meeshii jire intan laba odhanayo. Kolley xadiidkana qeybta hore ayaan iska raacinaynaaye. Xadiidka ninka Abu Saciid kaba warinaya, Abu Haaruun Alcabdi Cumaarat bnu Juwayn nin laba yidhaaha weeye, waana bal matalan kolley daciif buu aada u yahay, culimmaduna dacfigiisa way iskuba waafaqsan yihiin, bal barhkood baa kadib u nisbeeyey. Shawaahid dhowrana waa leeyahay, laakiin intaba shawaahiddaas asaaniiddoodu dee isagunbay laba mid tahay, waa asaaniidda dacfi heerkii ugu hooseysay ka gaadhsay. Allahuma Saciid ibnu Lmusayib baa Ibnu Abi Xaatim, kolley tafsiirka Ibnu Kathiirna halkan waa u laami kartaane, Ibnu Abi Xaatim baa tafsiirkiisa kuba soo naqliya, sanadkuna waa sanad saxiixa, laakiin dee waa Saciid waa taabici oo muu sheegin saxaabigii, waa mursal. Ayaa laftigu waxaa ninka isaga ay farax gelinayso inuu an yaktaala bilmikyaal lafa, macnaa waa galaanka weyn ama miiska weyn, wax weyn inuu wax ku miista isaga ay farax gelinayso xagga ajrigii weeyaan, bilmikyaal awfa min alajri. Ha yidhaaho markuu majlis baa la fadhiyaa, majliskuu dhammaystay, waa ka kacaya, marka uu doono inuu kaco ha yidhaaho: subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala mursaliin walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Bal kaasi waxa weeye waa Saciid ibnu Musayib. Kolley Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa waynu eegi, waana in Ibnu Abi Xaatim baa sanadkiisa kuba soo naqliya, dee waxa weeyaan waa imaamka mutaqadimka. Sanadku markayn ilaa Saciid eegno waa saxiix, laakiin waa mursal. Si arrintu may ahayn salaad dabadeede marka majliska laga kacayo ee majliska la dhammeeyo, bal intaasaa ah waxa xoogga leh. Amaa tan kale salaadii iyada kolley shawaahidda iyo wixii meesha kuba yimi waa dacfi aada u liito oo aada u hooseeyan weeye. Warafawnaa fiihi waa Ibnu Sunni unbaa inoo socdeeg. Can Anasin radia allahu canhu kaana nabiyu sala allahu calay wasalam yaquulu ida insarafu min asalaati: Allahuma ajcal khayra cumrii aakhirahu wa khayra camalii khawaatimahu wajcal khayra ayaami yowma alqaaka. Waa ducadaa macaanba taasuu odhan jiray, waa markuu salaada kaba baxo. Bal isagana kolley waa Ibnu Sunnin buu u tiiriyey, na Abumalik Nakhaci la yidhaah baa sanadkiisu malaa isuguba yimaadaa kuba sugan, waana bal kolley isna dacfigiisu waa dacfi lasku raacsan yahay, waa ninkaasoo bal isagana kolley maqaamka ayuu xadiidkaasi joogaa. Xadiid kaloo ka duwan oo ka xoog badan kuwii hore waaba kanoo waraweynaa fiihi, waa fi bni Sunni can Abi Bakrata Nufeyc bn Alxaarita, saxaabigaa la odhanaya, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana yaquul fii dubri salaati: Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri. Taasuu odhan jiray salaada dabadeed: Allahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa, min alkufri gaalnimo, iyo walfaqri baahi iyo dad loo baahdo, iyo wacadaab alqabri qabri cadaabkii. Xadiidkani waa xadiid xasana isagu, oo waa inoo xasan baan leenahay, kuwa hore isukeen raacay la mid maaha ee dee dacfigooda mid kastabaa nidhi waa dacfigu waa shadiidba, waana kan inuu rasuulka Ilaahay taa laba iman jiro, oo sanadku waa xasan baan nidhi. Xadiidkii baabka uu ku khatimayey, warawaynaa fiihi biisnaadin daciifin, waa fii kitaab Ibni Sunni waxaan kuba warinay biisnaadin daciifin buu yihi. Kuwii hore kamuu hadlin imaamku, markaa dee waxaa laga yaabaa ama ilow iyo ama waxyaala ahayd oo dee kuwa hore aan leenahay sanadka o dhan ama matigiiyo sanadkuba way israaceen oo dacfi bay iskuba raaceen. Imaamku waa kanoo kamuu hadlin laakiin kan buu yihi isnaad daciifa can Fadalata bni Cubaydin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu salaad tukado, falyabda bitaxmiid illaahi, markaa uu ducaysanayo way ha ku bilaabo Ilaahay xamdintiisa. Dee waana taa ay duburu salawaat almaktuubaatba kuba soo marray, haddaan dubarkii iyo ducadan kaba dhigno salaada marka laga baxee, ha ku bilaabo Ilaahay xamdigii iyo wathanaa'i caleyhi, ammaan laba ammaano. Horta taas waa ducada had iyo goor haddaad ducaysanayso, ama xaaladan ha noqoto ama xaalo kalebe, dee in ducadii untoos loo bilaabo maahae ammaan Ilaahay iyo taa in lagu horreysiiyo. Uma yusallii, ha ku saliyo cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, uma yadcuu bima shaa, markaa dabadeed ha ku ducaysto. Bal waa xadiidkii uu inoogu khatimay. Xadiidka sheekhu wuxuu ka cabiray isnaadkiisu waa daciif. Markaa taasi ay ka dhigantay kol haddaanu wax kala raacin oo nin imaami hadduu yidhaha sanadkaasi waa daciifo, wax kale oo xadiidku dariiq kale ku yimi aanu raacin, dee dacfi baaba looguba xukumaa haddii uu idlaaqo ruux xaafidi uu idlaaqo, markaas uu iska idlaaqo inu yidhaha waa isnaad daciifa, laakiin isma laazimaan, sanadku waa daciif isaguu yahay ayaa xadiidkuna uu saxiix noqdaa, duruq kale uu yeesha, isma laazimayaane. Se in waxa weeye hadduu nin xaafida oo weyni uu idlaaqo oonu cillo iyo waxba sheegin, dee waxba kuma ogi weeye. Laakiin xadiidkani kolley sheekha dee adigu malaa muu soo xaadirsan ee waa xadiid inoo saxiixa horta mid weeye. Arrin kalena Ibnu Sunni buu u tiiriye, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Axmed iyo aimo kale ayaa wariyey. Weliba Tirmidi waa xadiid xasan oo saxiixa ayuu kaba cabira, Xaakimna saasoo saxiix yeelay. Xaafid Ibnu Xajar baa yidhaah waxaan la yaabayba imaamkii inuu ku gaabsaday xadiidkan inuu daciifiyo, oo sanadkan buu ujeedaa maya, isagoo kuwii ka horreeyay aada u daciifka ahaa aanu kaba hadlinba. Horta taasi mid weeye. Arrinkana waxaa jirta oo aan leenahay xadiidkani matigiisuna waa saxiix, sanadkiina waaba haddii uu dee meel dacfi jiro sanadkuna waa inoo saxiix. Waa sanadka Ibnu Sunni hadduu ka hadlay, waa ka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa iyo ruwaadda xadiidkani waa wada hiqaad, Bukhaari iyo Muslimna way wariyeen. Allahuma raawi keliya ayaa la yidhaahaa labadoodu may warina, se kankaa raawigaasna hiqanimadiisa laysku waafaqsan yahay, walow Ibnu Callaan halkan ay ka dhacday aan filaya waa tasxiifun. Xataa dabcadadii Ibnu Xasmi oo kale muttafaqun calaa dacfi halkii odhan laha muttafaqun calaa tawhiiqi, sharaxa Ibnu Callaantaasi ay kuba sugantahay. Arrinta qariibkii waxa weeye xadiidkan Imaam Nawawi Sharxu Muhadab buu ku soo arooriyey, waxaanuu yidhi, waa cibaaradiisii: rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wanasaa'iyu waqaala Tirmidiyu xadiidun xasanu saxiix. Markaasuu Xaakim iyo kasoo naqliyey inuu yihi saxiixun calaa shardi Muslim. Marka maxaa meeshii jirta? Waxaa laga yaabaa markan muu xusuusan arrintaasaanu soo xaadirsan, dee basharna waxbaa iloobaa, waxna way dhaafaan baan leenahay, waxna way. Xadiidku waa xadiid noo saxiixa, imaamkuba uu Sharxu Muhadab ku soo qaaday, aimadaasna ay wariyeen, Ibnu Sunni ka sarraysa dee kutubtii usuushahayd noogaba mid ah, in Tirmidina saxiix yeeliyo Xaakim iyo imaamkuna isagaaba saa soo dhigtay Sharxu Muhadabe, laakiin kaanahu lam yastaxdir dalika Cindamaa kaana yaktubu huna, taas baan leenahay. Taasna waxa la qariibsada maaha oo ruuxa waxbaa iloobaa, waxna way dhaafaan, waxbaan u xusuusan markaa iyadoonu meeshiisii uu jooge. Bal wallahu subxaana wa tacaala aclam.